Tihiin walaal, waa run wey arrintaas, waa jirtaa, waa iscasilay. Sababaha aan isku casilana waxaan kusoo qoray page-kayga.
Waaya, marka dhegeystayaashu page-kaaga lama socdaan, bal waxaad u xaqiijisaa qaabka iscasilaada ku maatay iyo sababta.
Sababta ay ku timid waxa weeye, waxaan dowladda ku kala aragti duwannahay sida wax u socdaan, sida dowlad goboleedka loola macaamilayo, gaar ahaan Galmudug. Qaabka hadda dib u heshiisiintii hadda meeshii Soomaaliya dhibaatada ay kasoo bilaabatay weye Galmudug. Waxaa la yidhi hal asbuucba waxaa lagu samaynayaa dadkii reer Galmudug wixii dhexmar lagu xalinayaa. Welina tabashadii waa taagan tahay. Haddana cabsida aan qabnaa waxay tahay doorashadu inay noqoto dib u heshiisiintii asbuuca ayadoo kale. Marka waxaan rabnaa in dadka reer Galmudug ay arrimahaas si taxadar leh ay mataqaana uga fakeraan, inay midnimadooda iyo wadajirkooda iyo wax mustaqbalka iyaga anfacahay inay meesha kasoo baxaan in laga shaqeeyo. Waxyaabaha aan isku casilay arrimahaas ayaa, maxaan ku dhahdaa, bays u ah.
Waayahay, marka wasiir, adigu
Inaan dadkayga u sheego sida wax yihiin.
Iscasilaadaadu salka waxay ku haysaa arrimaha Galmudug.
Galmudug iyo gaar ahaan federalismka iyo wax oo dhanba.
Intaadan iscasilin, madaxdii xilka ku dhibatay arrimahan ma kala hadashay?
Wallahi waa isku dayay dhowr jeer inaan kala hadlo, waa ya
Waaya, hadda maxaad yeelaysaa maadaama xilkaa iska casishay?
Waa kala hadlay, waana suurtageli weyda inaan saxana waa ku guulaysan waayo marka.
Hadda xilkii wasiirnimo waa iska casishay, maxaa kuu qorshaysan?
Waxaa ii qorshaysan inaan ka shaqeyno soomaalinimo iyo midnimo iyo wixii aan u arko in dalkan mataqaanaa kalsoonidiisii iyo sharafkiisa shacabka, dadka shacabka Soomaaliyeed lagu soo celin karo marka.